Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa oo si habsami leh kaga soconaya Cameroon. Waxaana caawa bilaabanaya wareegga 16-ka ee garaana qeybta knock outka. Xulalka caawa kulamada ku lug leh: Tunisia oo Nigeria ka hortagi doonaan iyo Burkina Faso iyo Gabon. Alo, barnaamijka waxaa ila qayb gala Cabdiqani Xasan Ibrahim. Cabdiqani, sudhow.
Xasan, waa ku dhawaay barnaamijka falaqeynta ee tartanka qaramadii qaaradda Africa, kaasoo markaani soo gaaray marxaladihii ugu xiisaha badnaa iyo xamaasada badnaa. Kolley caawa waxaa laga daafurayaa markaan dhinaca wareega 16-ka, Gabon iyo Burkina Faso. Kulanka ugu horeeya ee 16-ka lagu daafuraya waa haddii martigeliyaasha lagu furo tartanka markaan 16-ka, Gabon iyo Burkina Faso ayaa soo wajahaya. Burkina Faso iyo Gabon waxay soo bandhigeen ciyaaro ama qaab ciyaareed aad u cajiib ah markii loo fiiriyo sanadihii hore. Gabon oo Aubameyang la-aan ah waxay markaan waxay soo bandhigayaan qaab ciyaareed aad u cajiib ah. Obi wuxuu ku laabtay dhinacayo London sababo la xiriira COVID-19, sida sheegeen xiriirka Gabon ee kubadda cagta. Markaane waxay wajahayaan caawa Burkina Faso. Kulley waa kulan aad u adag, 7da fiidnimo ayaa la baasan doonaa kulanka ugu horeeya dhinacayo wareega 16-ka tartanka qaramadii qaaradda Africa. Xasan, oo sidaa hore u sheegnaba, tartankan waa tartan sanadihii hore kadib markii loo fiiriyo qaabka ay diyaargarowga adag usoo sameeyeen xulalka ka qaybgalaya iyo ciyaartooyda, weliba way ka hareen. Xasan, oo weliba waxaa u moodaa difaacayaasha tartankii ugu weynay Oo weliba la isdhahayo tartanka mar kale difaacan karaan, way hareen.
Hal dhibic haleeleen.
Weliba ayagu hal boonti wato ayay ka hareen tartanka. Kolley 16-ka ayaa caawa la daafurayaa. Waa la raaci doonaa Algeria oo kuwa iyo Ghana iyo kuwa raaci doona. 90-ka haddii bareejo ku dhamaato, extra ay jiro, lix bedel ayaa la sameyn doona haddii extra la aado Ku saa'idayo, kadibna rigoora la aada haddii micnaha lasii kala bixi waaye 35 daqiiqo.
Hal bedel.
Ha, marka kulley xulkii ugu horeeya caawa usoo gudbaa wareegista dhamaadka waan arki doonaa. Burkina Faso iyo Gabon kulanka ugu horeeya ayaga waa 7da fiidnimo. Nigeria iyo Tunisia waa kulan kaloo aad u adag. Markaan fiirino Tunisia, kulankii ugu dambeeyey 90-ka rigoore ayay khasaariyeen, iyaga ayaa laga dhaliyey, waa laga badiyey kulankooda ugu dambeeyey marxaladda heer gurubyada ay soo dheleen. Waxay wajahayaan Nigeria oo xulkii ugu horeeyey ee tartankani 9 dhibcood oo nadiifa uga soo baxa heerka gurubyada. Ilaa hadda lagama badin saddexda kulan oo ka dheelay heer gurubyada. Iyo Nacho iyo xulafadiisa Nigeria sanadkani waa sanad kale aad u adag yihiin markii loo fiiriyo sanadihii hore, Xasano.
Xulalka Burkina Faso iyo Gabon cidna ma saadaalinaynin halkan Weyn.
inay heerarkan soo gaari karaan.
Xulalkii waxay ku jireen dhibcooda isdhahay oo lagu Laakiin la yaabka tartanka ka dhigaya.
Waa lagu xisaabtamay. Xasan, oo tartankani markii la fiiriyo tartamadii hore waa mid ka adag, waa mid ka xamaasad badan iyo ka xiiso badan. Markii aan fiirino Gabon oo Aubameyang la-aan ah, waxaa la isdhahay kulankooda ugu horreeyay markay dheleen, weliba kulankooda ugu horreeyay markay dheleen, Xasan, waxaa laleeyahay Gabon Aubameyang ayaa ka maqan kulankooda, hadduu imaan waayo way harayaan. Haddana waxay joogaan 16-ka.
Laakiin waxay tuseen in hal ciyaaryahan Gabon
ee u dhutinayeen ee ciyaaryahanada ay yihiin team work wax ka. Ee Burkina Faso ayaa wajahan caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika markay tahay. Waa kulanka ugu horeeya wareegga 16-ka tartanka qaramadii qaaradda Africa, African Cup of Nations laga dheelayo. Kulli waan arki doonaa Burkina Faso iyo waxay ka helaan Gabon, waana kulan adag.
Aad Burkina Faso iyo Gabon marka awood ahaan loo fiiriyo, awood ahaan kalama fogo Burkina Faso iyo Gabon. Burkina Faso furitaanka markay Cameroon la ciyaareen, cid walba waxay isleedahay Burkina Faso groupka ama kasoo bixi waayeen, Laakiin Burkina Faso iyo Gabon waxay ka mid yihiin xulalka la yaabka ka sameynaya tartankani oo la saadaalin kara xitaa ina ay gaari karaan oo marxaladaha
way harayaan. marxaladaha kale ugu dambeeya oo ugu xiisaha badan tartankan.
Tunisia iyo Nigeria markaan imaano, labada xul awood ahaan waa laba xul oo awood aad u sareysa, laakiin ka eesto rankiga iyo ama qiimeynta bilaha ee FIFA, Nigeria ee Tunisia ay ka horeeyaan. Haddana Tunisiyaanka lama dhaliili karo marka qaab ciyaareedkooda la eego, inkastoo Nigeria 100% ay ku jiraan saadaalinta haatan labada kulankaasi la sameeyeyna. Inta badan khubarada waxaa loo saadaalinaya Nigeria in Tunisia ay garaaci karaan, laakiin tartanka qaramada Africa natiijada laguma degdegi kara marka loo eega tartankii 33aad oo haatan ka soconaya Cameroon, iyadoo lagu balansan yahay kan xiga Ivory Coast ina lagu qabto.
Xasanow, sanadkani martigeliyaasha waa Cameroon, sanadka xiga waa Ivory Coast. Weliba hadduu xulkeena calaf u yeesho wuu ka qayb gali doonaa. Isku aadkiis Istiwani ayay ku
aadeen. Xulalka waxaa la sameeyey Hordhaca iyadoo dalalka hoose laga soo bilaabay.
Laga soo bilaaba Estonia ayay ku aadeen kulli. Haddii inay soo badiyaan ayaan rajeynayna xulkeena.
Laba kulan la ciyaari doonaan, labadaas kulan hadday nasiib u yeeshaan inay Ocean Stars Estonia ay ka adkaadaan, waxay toos ugu gudbaan kadib wareega guruubyada oo ay ka qayb geli doonaan 42, 8 dal.
Si ay aan ugu qayb galno. ay soo badiyaan. Kulli waxay noqon doonaan marxalad adag ay soo marayaan.
Aad weyn.
Kulli xulkeena waxaan rajeynayna
Si Ivory Coast aad u gaartid, waa in aad ku biirtaa 42 dal ayaa haatan taagan.
oo aad awooddaada ugu soo baxdaa.
Marka waxaa la sugayaa lix dal dalalkan hadda laisku aadiyey oo Soomaaliya iyo Estonia ay ku aadeen ayaa laga sugayaa lix dal inay kasoo gudbaan, iyagoo tirada markaas ka dhigaya 48 dal.
Kadibna waxaa waaye 24 dal ayaa laga sii rabaa.
24 dal laga rabaa inay Ivory Coast ay kaga qayb tartanka 34aad.
Laga sii ay qayb galaan, weliba ayagoona ku jirin Ivory Coast ee banaanka ka yaalaan, maadaama ay martigeliyaasha ay yihiin.
Aad weyn.
Kolley xulkeena qaranka Soomaaliya Ocean Stars guul ayaa u rajeynayna inay Estonia ay kasoo baxaan. Aan usoo laabana kulanka adiga Nigeria iyo Tunisia.
Tunisia iyo Nigeria.
Kolley waa kulan aad u adag, waa kulan Nigeria hadday badiso markaana ay usii dhawaanayso guuleysiga tartanka.
Sideed dhamaadka gudbi karaan. Weliba Nigeria waxa ay ka mid yihiin musharaxiin tartanka, sidoo kalena Tunisiyaanka iyagaba qayb waxa ay ka yihiin dalalka u sharaxan koobka qaramada ee qaaradda Africa, kadib markii xulul waaweyn tartankaani ay ka hareen. Iyaga iyo Morocco ayaa loo arkaa dalalka tartankaani hanan kara marka loo laga yimaado Nigeria iyo martigeliyaasha ciidooda ka faa'iideysan kara marka loo eego taageerayaasha ugu badan garoonka ay soo xaadirayaan Cameroon.
Waxaa la Abubakar hadduu u qaaday sanadii 2011-kii, 12-kii Cameroon.
Kabtanka lambarka buuxa ee Cameroon.
Haa, markaana Abufasinta Abubakar ma u qaadi karaa? Weliba isagoo markaana kufaanaya ciidiisii hore.
Cameroon. Aad weyn.
Waan arki doonaa. Nigeria iyo Tunisia waa kulan adag. Nigeria waxay wajahayaan Tunisia oo kamid ah wadamada aan sanadkan u haqaltaaga inay ku guuleystaan tartankani. Si lamid ah Nigeria awoodooda way caddaa, Xasan, markii loo fiiriyo.
Marka loo eego xulalka hadda ka qayb galaya, xulalka sagaal
9 point clear ayay kusoo baxeen, weliba sagaal dhibcood oo nadiif ah ayay kusoo baxeen. Tunisia ay wajahayaan. Waa kulan adag. Nigeria kulley caawa waxay dheelayaan mid ka mid ah kulamada ugu adag
oo lagu go'aamin karaa halka ay ka gaari karaan tartanka marka loo eego haddii sidii dhamaadka aad gaartid.
Tartankan.
Waxaa kaa xiga waa Saddex kulan oo keliya.
Xasan oo kuna darsa xisaabta. Afar dhamaadka iyo final. Xasan xisaab, haddii ay Nigeria ay caawa ka gudbaan Tunisia, 85% way ku guuleysan karaan.
Waxaan is dhihi karaa waa dalka ugu cadcaddaa guuleysiga koobka qaramada Afrika.
Way ku guuleysan kartaan Markaad qiimeysid saddexda kulan ay soo dhiibeen.
Aad weyn. Isku xirkooda qaybta difaaca, khadka dhexe iyo weerarkaba Nigeria Aad u sareeya.
Dhexe. Waa mid aad u sareeya. Waxaa u moodaa in aad loogu soo fikiray sanadkani xulka Nigeria Weliba qarash lagu bixinayo.
Aad Nigeria aad loo diyaariyey. Aad weyn.
Waxaa waaye Nigeria iyo Tunisia kulan la yareysan kara maaha.
Waa kulan la hordhici karo.
Kulan aad u adag ah, waa kulan natiijadiisa la dhihi karo cidan aa badinayso iyo cidan ma la dhihi karo.
90-ka daqiiqa loo
90-ka daqiiqo waqtiyada dheeri ee caawa lagu dari doono hadduu calaf u yeesho kulankaasi waan arki doonaa.
Laba xul ayaa la sugaya inay sideed dhamaadka ay noqdaan xulalkii ugu horreeyay u Aad weyn.
Ugu hore gudba. Burkina Faso, Gabon iyo Nigeria iyo Tunisia kolley kuwii u galgudbaa caawa waan arki doonaa.
Gabon. Waa inoo beri ahaa.
Waa inoo beri insha Allah iyo falaqeyntiina kale aan inta ku joogno.
xulalka soo
Kolley markaana kulamada kale waxay noqonaya mid aad u adag.
Aad u adag.
Waa labada kulan ee caawa laga dheelayo.
Caawa laba kulan ka jira wareegga 16-ka habeen dambana sidoo kale laba kulan ay jiraan.
Nigeria Nigeria iyo Tunisia waxaa waaye, Xasan, oo kulankaasi waa Inajo wuxuu wajahayaa markaan kulan aad u adag, kulankoodii ugu adkaa ee tartanka ayay dheelayan markii ay kasoo baxaan marxaladda heer gurbiga.
Kulanka ugu adag Weliba iyadoo labada xul aysan jiri doonin barbaro, marka xul walba wuxuu ku dagaalami doonaa
90-ka daqiiqo ciyaartaas iyo awooddiisa inuu soo bandhigo.
Awoodiisa,
Waan arki doonaa waxay ku dhamaato. Iheanacho miyuu sii wadan karaa bandhigiisa gool dhalinta mise Tunisia ay xagga gelin doonto?
mise Tunisia Aa gudbi doonta.
Waan arki doonaa.
90-ka daqiiqa ayaan labada ciyaarba u dayin doonaa, iyadoo xulalka Burkina Faso iyo Gabon ee 7da fiidnimo la daawan doono. Kulanka kalena ee Tunisia iyo Nigeriana 4 saac oo habeenimo ayaa Geeska Afrika la daawan doonaa. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqeynta tartanka qaramada ee qaaradda Africa oo si habsami leh kaga soconaya Cameroon, gaar ahna magaalada caasimadda ee Uganda. Anoo Xasan Cabdillahi barnaamijka idin socodsiinayay, Cabdiqani Xasan Ibraahim ayaa igala qayb galay, Cumar ayaana farsamada iyo kaamil naga saacay. Dimintaa kulmi doona, amaanaha.